Casar ay tahay, salaaddii casar marka laga soo baxay baan masaajidka Dacwa salaaddii baan tujiyey, kitaabkii baan akhriyey. Haddaan ka soo baxay luuqyada xagga qiblada masaajidka Dacwa baan ka soo baxay, telefoonka waan ku hadlayey. Dabadeedna saddexdaa nin oo dhallinyarada ah baa iga soo horbaxay. Kadib waa casar, isma oran weli niman noocaas oo kalea oo intaa la eg baa telefoonka kugu hunguriyeynaya. Dabadeedna waxaan arkay toorrey dusheeda maraysa. Waxaan isleeyahay dhalinyaradu may kaa leexdaan. Kadibna ninkan madow baa toorreyda sidaa dushayda iyadoo maraysa indhaha ku kala qaaday. Kadibna telefoonkii dheg, telefoonku soo laacay, isagii baan ku gaaciyey. Toorreydii igu gaaciyey, dib baan uga booday. Mar labaad buu igu gaaciyey. Markii saddexaad baan mobailka iskaga tuuray oo aan ku dhuftay isaga. Kadibna way dafeen, waa cayshay, waa gaari kari waayey, sooma garan. Marka raggan kiiskaas baan u haystaa.
Meeshu xaggee ahayd?
Waa eryada masaajidka Dacwa, luuqyada ka horeeya weya.
Gurigeena Wadaadiira iyo masaajidka waxaa u dhexeeya luuq. Wadaadiira gurigiis Dacwo.
Marka qiblada masaajidka luuqyada ka horey laga soo baxo, ilmo Wadaad yar gurigooda dhinaca ha aadin, dhinacan kale dugsiga Macalin Faarax soo aad. Meesha
Guriga maha Dabadqool iyo gurigiisa.
Buufiya gurigiisa. Luuqa ka sokeeya oo xere arida leh baan ka soo baxay, luuqa hortiisa wey.
Saasaa usoo baxday markaadu dhanka masaajidka?
Ha, saasaa usoo baxay.
luuqu dhagax Luuqa dhagaxyada leh.
Ha, luuqa dhagaxyada leh. Bartaa weeye. Waxaa usoo socday dhinaca suldaanka, sooma garan. Marka dee waa xilli maalina, waa Telefoonka S23 waa.
Telefonku nooc muu ahaa? S23 buu ahaa. Kaa qaadan, ma maqan yahay?
Ha, waa maqan yahay. Kadib GPS kan geliyey, hal mar baa la shiday. Waxaa lagu shiday Hotel Curba dhinaciisa oo buushashka ka sheeyay xagga toga ah. Wixii ka dambeeyeyna wuxuu noqday out of line. Weli ma u dansan yahay, ma aqaan. Ma kollay dhallinyarada, weliba ninka dhallinyarada dhexe baa aada usii xasuustaa. Cabaar baan cayrsaday, markaan laamiga maray baa xiiqay, waa isaga haray.
Okay.